Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya oo booqasho ku jooga gobolkaasi Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ammaan iyo bogaadinba uu soo jeediyey maamulka gobolkaasi iyo dadweynaha deegaankaasi, isagoo ku ammaanay sidii kartida iyo hufnaanta lahayd ee ay u martigelinayeen shirkii maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo lagu qabtay magaalada Jowhar. Sida ay ku faahfaahinaysa warkan Iqraladan oo naga soo dirtay magaalada Jowhar.
Xili shalay wafdi iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro ay soo gaareen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulan ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Waxa ay kaga hadleen xaaladda gobolka iyo arrimaha maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah waxgaradkii siyaasiyiinta kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen martigelinta shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Gogasha maamul goboleedkan waxay taallaa degmada Jowhar, cid walba ogaaw.
Mudane wasiiru dowle, bacdama aad ka socotid wasaaraddii arrimaha gudaha ee loo xil saaray diyaarinta iyo qabaqaabinta shirka labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, reer Shabeellaha Dhexe idaacadna kama caytamin. Haddii shirka agteyna la keeni waayna sidaas waa ma dhihin. Waxaan u heelanahay nabadda annaga iyo reer Hiiraan oo isku duuban. Waxaan annaga leenahay walaalaheen Hiiraan iyo xukuumaddaba waa diyaar garownay, nabadna waa haynaa, shirkiina waxaan isu diyaarinay in inta lagu qabto. Waxaan idinka rajaynaynaa nabadda ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe dhammaystirkeeda, dib u heshiisiinta hadda la idin sheegayo. Waxaan rajaynaynaa inaad naga gaarsiisiin xukuumadda inaan u diyaar garownay martigelinta shirka dib shirka qabanqaabada isku darka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa dhankiisa ku ammaanay bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe sida ay ugu diyaargaroobeen martigelinta shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimaha maamul dhisidda, hadday tahay heer degmo, heer tuulo, heer gobol iyo heer qaran, intuba dad is-ogol oo wax wada dhisanaya loo baahan yahay. Odayaasha meesha ay taabt dhowrka arrimood oo ay taabteen oo ah dhisidda maamulada oo ah gobolkan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo la doonaya in maamul loo dhiso, waa ku mahadsantihiin sida ay isu qabanqaabiseen, sida aad u diyaargarowdeen, sida aad maxaan ku idhahdaa ugu heelantihiin. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waa sheegnay maalintii hore een idiin nimid, haddana waa ku celinaynaa. Maamulada maamulka la dhisayo waxay u taallaa labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, dadkeeda walaalaha ah inay wada fadhiistaan, ay ka wada hadlaan xaggee ku qabanaynaa, xaggee gogasho dhiganaynaa, sidee u waxaynaynaa, sidee u samaysanaynaa. Meesha ay heshiis ku noqdaan annaga gacan ku siinaynaa.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa laga dareemayaa diyaargarowga shirka maamul sameynta labada gobol, waxaana magaalada Jowhar ka jira isbedelo dhanka bilicda iyo dhismaha hoteelada ku yaala magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqra Ladan, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.